Ha la qabto doorashooyinkii dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah. Kow, dastuurka baarlamaanka ay ka shaqeynayaan hala joojiyo. Labo, cadday mandate-ka doorashada iyo waktigeeda iyo waxeeda cadday. Saddexdaasay la soo qodob ay la soo shirtigi karaan. Marka waxaa waaye, annaga waa heshiin weynay labadan qodob. Midda maaragtay caddayda waa iska erey ah, laakiin labadan qodob oo kale ayay rabaan beri inay ay barashar ku saaraan oo ay kula doodaan bay rabaan.
May su'aal ninka la yidhaha Jamaal, su'aal baa taal marka.
Oday Xasan Oday Xasanna waxaa u taallo oo uu hordhigi doona oo dhihi doonaa: war adinka dowlad goboleedaas adinka ma xakuntaan, dad baa xakumo madax ka ah, ayaga yaqaana doorashadoodana 2 bilood ayna kusoo qabanayaan.
Su'aasha taal waxa weeye.
Doorashada aniga aan wadana waa idiin sheegay, A A B E C waaye. Wixii wax laga bedelaana waa ogolahay. Waa guddiga doorashada iyo farsamooyinka waxaas waa ogolahay, laakiin doorasho ka fiicodaan rabaa. Marka waa iska waa nimankaas waxa weeye waa waxbane meesha waxbaa loo soo yeeriyaa, waxbaa meelo kala looga soo yeeriyaa, saas dhahaa la yidhaahdaa. Arrintan uu leeyahay dowladda xoog lehne de wuxuu indhihiisa waxbuu ku arkay waxa qalab degaayo iyo diyaaradaha waaweyn oo hangarada oo degaayo, qalabka dejinayo, raadarada dejinayo, gaadiidka birta culus soo degayso, waxaasuu indhihiisa ku arkay. Marka inaan dib loo laabanayn oo arkay, marka saasuu u dhahayaa iyadana. Laakiin aniga waxaan ku xaqiijinayaa caawo tala Siciidkiisaa meel lagu degi maayo. Midda kale, aniga waxaan u aaminsanahay Siciid inuu soo maata baxay, walaalkayo, oo Puntland uu ka soo maata baxay oo maaragtay meeshiiba Puntland ahayd laga qabsaday oo Boosaaso ay ciidan dowladda federaalka degeen, Garowe ay degeen, Gaalkacyo ay degeen.
War Kaamarada war heedha, muxuu yahay gorillahan meesha ka soo baxaya?
Waa gurro.
Samsam inkaa ku siin walaal, soo dhow.
War miyaad arkayn gorillaha meesha ka soo dhex baxaya, Jamaalo?
Dhowr dhowr jeer baa arkay. Marka aniga waxaa ila tahay
Burgal Burgal baaba ka soo dhex boodaya meesha marbe.
Xagee ka soo boodaya?
Oo shaashadda meesha sawirka uu dadka ku saaran yahay.
Adi xitaa soo ma arkayni, Jamaal, qof farax weyn oo madow baa ka soo boodaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka
Odayga mulaaxa ka soo badboodaya, tuga tug waabay.
Marka aniga waxay ila tahay meel uu ku
Horta ma aragtay mise ani keligay waay?
Wallaahi laba jeer
Ana waxaa noo muuqdaa, maxaa dhacay?
Wallaahi billahi amba waa arkay, waaba yaabay.
Laba jeer baa.
Acuudu billahi.
Wax laga cabsanaya ahayeene. Marka waxaan rabaa
Waa jin baa umay waxbuu noo soo diraa baarqabo.
Meesha marka waa lagu jabay, meesha waa lagu jabay. Garowana kuma noqon kariyo. Waa og tahay oo dadkii oo dhan baa afkala taag ku dhacay. Waxaan arkaya wiil wariyaasha raacay oo kasoo laabtay oo dhahaya qarashkii iyo wixii loo adkeysan waaye waa soo noqonay, oo Garowa kusoo laabtay arkayay. Marka culummadii Soomaaliyeedna fadway soo saareen, waxay yidhahdeen siyaasadda iyo doorashada dhan ba hala joojiyay, dadka loo gurmado. Culummada Soomaaliyeedna fadwadaasay soo saareen, dowladda Soomaaliyana waa dhegeysan doontaa. Waa ficnaan lahayd inuu ku dhawaaqo wax allaala wixii howl howl lahaa hala iska dhiga, dadka loo gurmado, inuu yidhahdo Xasan Sheekh, oo arrintaas ilaa 2da bilood oo soo socoto dadka Soomaaliyeed ha loo gargaaro inuu yidhahdo. Wixii ka dambeeyaan siyaasad iska warsanaynaa markii roob la helo oo dadka Ilaahay abaarta ka saaro. Wallahi saasaa ficnaan lahayd.
Dee may wada noqonaysaa hadda state emergency waddanka la geliyo waa sharciba.
Ha, marka waxyaalaha dib looga dhigi karay qayb ka tahay doorashada iyo waxaas oo dhan. Mar haddii ama abaarti masiibo timaado ama ay colaad timaado, waa in maaragtay doorasho iyo wixii kale oo la wado dhulka la dhigo oo la wajaho weeye. Marka arrintaas aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, walaalkay, meesha kuma noq meeshii uusan ku noqon karin ninka. Caawa waxaan arkaya yar oo meel ay dood ku qabsadeen oo dee Waqooyi Bari baarlamaanka lama geynin. Na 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 na. Ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynaha soo magacaabo, baarlamaanka labada golow geeyaa. Wasiirada markuu soo magacaabo, labada golow geeyaa. Xaggee ku arkeen dowlad goboleed baarlamaanka Soomaaliya la geeyey? Intee kee la geeyey? Ma iyagaa la geeyey? Ma Hirshabeelle la geeyey? Ma Galmudug baa la geeyey? Waa gobol iyo bar, sharci maaha. Na na na. Waa yaab, waa la yaab, waa dalbaday, qoraalaan u qoray, isoo qabtaan dhin, waa isoo qaban waayeen. Inaan su-aashaas su-aalaan rabay. Marka niyow waa dad iska xanuunsan.
Ilaahayna wuxuu ku diray dadkoodii uu Ilaahay ku diray, dadku iyaga dad wixii uu Ilaahay ku diray intay Soomaali wax
Dadkani mashruuc ajaanib dadka u shaqeynayaan.
Feeri milaada feeri, intay dadkooda wax ka ay dhihi lahaayeen, "Walaalayaal, wax nala doono," oo ay dadkooda u yeeran lahaayeen oo garabna siiyeen, "Waxaan rabnaa nagu taageeray," dhihi lahaayeen, dadkoodii la dirirayaan oo ay leeyihiin hebel xilka laga qaado, hebel ha lagu bedelo, saarkan ha la yeela, kaas waa marxuun. Waxaas maa meel lagu tagaa? Waxaas meel laguma tago. Waa leeyihiin cay maa meel lagu tagaa? Cay meel laguma tago, wallahi cay meel lagu tagayni. Waxaa kaloo la yaabay saddex iyo afar nin oo qoladan muxuu ahaa Cabud Waaq oo ayagana markii ay waayeen maamulkii Jubbaland oo lalahaa New Jubbaland baa la dhisaa ayaan dhaweetay, oo aad dowladda taageero uga ahaa, markii arrintii ay socon weysay hadda qolalkii Isaaqa iyo waxay qabsadaan qolalka Majeerteenka, caayay la taagan yihiin ayagana 24 sac waa caytamayaan. Waxay caayayaan Waqooyi Bari, federaalkii, Xasan Sheikh. Waa la yaabay nimanka ayagana. War annaga Axmed idinkama celi karna. Axmed haddaad wax idinka dhexeeyaan qabsada, adinka dhulka soo lama leediin, soo dowlad goboleedka lama leediin, madinkaga deegaan badan yahay, madinkaga dad badan yahay, la qabsada meesha. Haddaad se adinka shaqaalo u qalatay yaad eedeynaysaan oo ma Waqooyi Bari yaad eedeynaysaan, Maxamaraad eedeynaysaan? Ayagana su-aashaas in la weydiiyo waa u baahnaan lahay. Waana ku salaamaya niyo.
Wani aad baa umahadsan Jamaal, soo dhow. Samsam aarka bayaa soo dhaweyn adna. Caawa waxaa laga hadlayaa, waa ujeeda odaygii mulaaxa ee ka baroranaya Muqdisho.
Haa, war waa ku salaamayaa adiga iyo Samsam iyo Atariya iyo Iyo Jamaal oo isaguna siyaasadda falanqeeya.
Soo dhow. Siyaasi weyn wey.
Waa dhowahay oo nin reer Waqooyi Bariya. Waa salaamaya dhammaantiin.
Absolutely. Caawa waa haysaa mawduuca soo maa odaygii mulaaxaha baa ka dhex baroranaya Muqdisho.
Inaadeer, wallaahi haddaan ku socdo, anigu mulaaxo lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanaya dadka mulaaxa ilaa haddeer wadwada oo aaminsan oo isleh waxbuu idiin soo dhicinaya. Mulaaxo siyaasadiisu dee waynu ognahay waxay u goyso iyo wuxuu yahay maanta. Horta maamulkan Garawa ka arrimiya, dadku inay mid ogaadaan, waa laba gobol weeye, ma garatay? Waxaana sidaa u leeyahay, dee waad og tahay oo Puntland waagii la dhisay 1998kii shan gobol bay ka koobneed. Gobolkii Mudug waad ogtahay Galmudug bay noqotay oo dastuuriyan iyo sharciyanba waxay hoos tagtaa Qorqoor, madaxweyne Qorqoor. Waana sababta Galmudug loo yiri. Waa waxa macnaheedu waxa weye Galgaduud iyo Mudug, labadaa gobol weeye. Waa inaan saa u fahanno, dadkana waa inaan saa u fahansiiyaa. Marka maxaa baxay? Hal afar gobol baa soo haray bar soo maaha? Afartii gobol, walaalayaal, laba iyo bar Waqooyi Bari bay noqotay, waa la aqoonsaday. Dee xisaabta waa taqaanaan. Labaa soo hartay. Marka Saciid labadii gobole usoo haray ayuu rabaa in mataqaanaa uu shan gobol wax ku cuno. Dee ma dhacaysataa? Waxaa la yidhi guriga wax ka weyn la mariyaa, moogtahay wuu dilaacaa miyahayd? Maxay maamaada Soomaaliyeed?
Abtiyo update ma ihid. Ninka caawa Xamar buu wuxuu ku sameeyey xaflad baalka casho, suxuur buu sameeyey. Haa, suxuur buu sameeyey. Amnigii Muqdisho uu ammaanay. Wuxuu yidhi dowlad xoog lahaan u baahannahay oo dalka difaacda. Amniga Muqdishona waa ammaanyey, dadka reer Muqdisho uu ammaanay. Muqdisho qofka ugu jecel Soomaaliya, qofka Muqdisho ugu jecel baan ahay buu yidhi. Muxuu ahaa waxaasoo caawa ka hadlay oo ka wareegay ninkii dhihi jiray dowladda xoog lama rabno, federaal baan rabnaa. Caawa wuxuu la soo fadhiistay waa in dowladda oo xoog laho dalka la difaacda la dhisaa buu yidhi.
Inaadan waa ogahay taa pointiga waa arkay, arrinta uu ka hadla waa arkay. Midda kale waxaaba hadlay, moogtahay, nin ugaasa hadlay oo maxaa la yidhahdaa, Martile Hiramya la dhahaa. Wuxuu yidhi haddii Siciidana uu sidaa Hawiye u jecel yahay, muxuu u lahaa Maxamuud Hiraab, muxuu ugu caynayay reer Waqooyi Bari Hawiye jaceylka hadduu isagoo sidaa Hawiye u jecel yahay? Qoraalkiisu barto ha Mursada, ha Mursade wey, ha ninkii Mursade ahaa baa sidaa u hadlay, ugaaskii Mursade. Dee waxaa halkaa ka cad inuu sidaa u hadlayo waxa weeye dee waa la kibir jabiyey. Ilaa ninkani 4 sano halkaa ka qaylinayay oo waa tii dowladda Soomaaliya ee kula dhaqantay policy la yidhaahdo laguu joojin maayo. Eega bal hadalkayga dhegaysta, laguu joojin maayaa lagu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka diida nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada ama ka soo horjeeda nidaamka iyo dastuurka loo joojin maayaa la yiri. Bal fiiri, hadal cad baa lagu yiri laguu joojin maayo. Maxaa marka dambe ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey deentii in la cafiyey.
Nalagama tashan, deenta in la cafiye ma aha. Soomaaliya waxa weeye waxa ka jirta musuq maasuq, corruption baa ka jira, waa khalad in deenta la waatuu ku doodayey. Okay, hubka cunaqabateynta Soomaaliya lagama qaadi karuu yidhi. Soomaaliya amni ma aha, xilli hub laga qaadana ma joogto. Hubka haddaba waa laga qaaday cunaqabateyntii. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Soomaaliya lacag mataqaanaa ha deynta lagama cafin karo waan sheegay, hubkana waan sheegay, dastuurka Soomaaliya waxba lagalama bedeli karo annaga haddaana laga tashan. Dastuurka waa inuu ahaadaa kii 2012-kii, Garawe 1 iyo Garawe 2, waa tuu reference maxaa la reference maxaa la uu ka dhiganayay, reference waa tuu ka dhiganayay. Okay, intaba way dhacday. Dastuurkii waa la bedelay isagoo soo taagan, deentii waa laga cafiyey Soomaaliya isagoo soo taagan, hubkii waa laga cafiyey isagoo soo taagan. Wuxuu kaloo yidhi Muqdisho waxa weeyaan waxaa ka jira kuwan argixisada iyo shayaadiin baa ka jirto, amni nabad ma aha. Haddana Muqdishadii uu lahaa amni nabad ma aha buu maanta marti u yahay oo uu joogaa. Wuxuu kaloo lahaa mataqaanaa, waxay kaloo lahaa ku doodi jireen Xasan Sheekh waa madaxweyne Hawiye. Maanta Xasan Sheekh Hawiyaha ahaa ayuu maanta la fadhiyaa oo baryaya. Caasimada Soomaaliya maahee, meeshan waa caasimad Hawiye. Haddaba maanta ninkii dhammaa ee Puntlandarka ahaa ee mulaaxe ahaa ee laandheeraha iska dhigayey, dee guri Hawiyuu joogaa, Hawiyuu jilbaha haystaa, Hawiyuu baryayaa, Hawiyuu leeyahay, Hawiye mee ha, Hawiyuu toosh ku raadinayaa, toosh.
Weliba caawa Weliba Caawa kanaad ku raaciya cajiiba, soo ma ogi garaad?
Ha. Toosh. Inaad nabsi baa ku dhacay.
Waryaa, waryaa, arko sugaan u raaciye. War laba sakeel oo cambuulaana waa cunay, ma garat?
Ha, cambuuladu lagu caayi Ha, Maxamuud Hiraab iyo Faarax Hiraab dadka lagu caayi jiray, adeer maanta isaga Maryan Hiraaba.
Laba baaldi buu cunay, laba fuusto.
Marka walaalayaal, shalay markeeda la caynayey oo qolalkeeda laga soo furfuranayey oo lalahaa waa khaldan tihiin, Hawiyaad iska dhiibteen, Daarood baa kala qaybinaysaan, Xasan Sheikh Daarood kusoo duulay baad u hiilisaan, waxa weeyaan cadowga Daarood baa tihiin, hartigii Daaroodki waa la dagaalateen, wixii baa yeela shubayey. Soo lama oran karo Mulaax waa cadowga Daarood maanta, ilaa Hawiye la fadhiyaaye. Yaa war afartii sano wixii lagu hadlay dhameeye.
Weliba ku darso, caawa wuxuu raaciyay mataqaanaa hadal cajiiba. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waxay xaq u leedahay inay maamul noqoto, anugu waan taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Wuxuu ogyahay processka saaran miiska waana maqaam maamul yeelata.
Taa waxaa la mataqaanaa isdaad raacin, waa isdaad raaciye. Marka walaalayaal, midda kale eega, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkani maanta Daaroodna ma wato, Harti la socdana ma jiro. Hawiyena walaal way caddeeyeen, waxay dhaheen annagu Xasan Sheekh waa ku qanacsannahay, shalayna waxa weeyaan Farmaajaa rabnay inaan ridno, waana ridnay. Xasan Sheekhna shaqo wacan buu wadaa, dowladnimaduna way shaqaynaysaa, sabab aan ku ridnaa ma jirto. Hadda waa Hawiyihii shalay uu mataqaanaa uu lahaa waa idiin hiilinayaa. Bal ka waran, ilaah baan kugu dhaarshay, qac baa ka yeedhay. Daaroodna ma haysto. Dee Daarood maanta doonaya Mulaaxu inuu madaxweyne noqdo ma jiro. Boqorkiisii baa maanta hotel Muqdisho ku yaala dhinaceeda kale hurda oo aan soo booqan oo aan salaamin. Salaanta Nebi Maxamed xitaa iskama qaadaan boqorka isagu. Boqorka halkaa iskaba dhigba, siyaasiyiinta ma jarteen meeye. Mulaaxa maanta yuu madaxweyne u yahay? Haddaba dadka waa inay taana fahansiiya. Mulaaxa maanta wuxuu madaxweyne u yahay, walaalayaal, idinkoo raalliya.
Soo arkayn hal weyste.
Wuxuu madaxweyne u yahay mataqaanaa Jabriil Qoobey oo cabtooy ah oo mataqaanaa nolosha ka dhacay oo Denmark jooga oo gaadhi yar loo gaday, gaadhi yar baa loo gaday. Jibriil Qoobey waxa ka hadla siinaya waa gaadhiga yara loo gaday, waa qof yaroo cabtooy oo nolosha ka dhacay. Okay, Saqra Geesdiir baa soo haray, madaxweyne u yahay. Wuxuu kaloo madaxweyne u yahay islaanta leedo Faa'isa Runley. Wuxuu kaloo madaxweyne u yahay uu maamulaa oo dhegaysta oo wax ka qaata uu maamulaa waa nimanka BNBF. BNBF taas mushaharka siiyaa, isku ilaaliyaa. Ciidamo Puntland oo gacanta ugu jiraa ma jiraan maanta. Ha.
Niyow, islaanta Faisal Runley ahayd waxaan arkay Majeerteenkii oo aad ugu qaylina oo dhahayaba ma ahaba naag Daarooda, Majeerteen ma ahan,